Shabakada wararka ee Axios ee Mareykanka laga leeyahay ayaa kasoo xigatay mas-uul Israa'iili ah xog sheegaysa in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu amar ku siiyey waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagonka in ay fasaxaan hubkii maamulkii ka horeeyay ee Joe Biden uu Israa'iil ka joojiyey. Hubkan oo ah bambooyinka culayskooda uu ku dhow yahay halka tan oo tiradoodu ay dhan tahay ilaa iyo 1800 oo xabo oo ay ka mid yihiin bambooyinka MK 84. Waxaa hadda la qorsheynayaa in la raro markaba maalmahan soo socda u ambabixi doona Israa'iil. Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo kama jawaabin warbixintan ay qortay shabakada Axios. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay in waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka ay Israa'iil ku wargelisay Jimcihii in xayiraadii la qaaday. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa hakiyey raridda hal shixinad oo ka kooban bambooyin bishii May ee sanadkii hore, kadib markii ciidanka Israa'iil ay duulaan ku qaadeen Rafax oo ku taala koonfurta marinka Gaza.
Waa tahay, isla wararkaasi Qasa aynu ku soconne, waxaa haatan soo baxaya warar sheegaya in ugu yaraan shan qof oo Falastiiniina ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ciidamada Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale wararku intaasi ay ku darayaan dadkaasi dhaawacmay inuu ku jiro ilmo yar. Waxaana warku intaasi uu ku darayaa sidoo kale in arrintan ay ka dhacday deegaanka la yidhahdo Alnuweyri oo ku yaal galbeedka xerada qaxootiga ee Nusrat ee bartamaha Marinka Gaza. Gaadiid ay saarnaayeen dadkan ayaa waxaa la sheegayaa inay doonayeen inay iskaga gudbaan aaggaasi. Isla wararkan, wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegaya in ciidamada Israa'iil burbur baaxad leh ay ka wadaan xerada qaxootiga ee la yidhaahdo Shabuura ee ku taal bartamaha magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Arrimahan oo idil ayaa waxay ku soo aadayaan xilli Israa'iil lagu eedeynayo in ay xadgudub ku samaynayso heshiiska xabajoojinta, islamarkaasna ay diidan tahay in ay fuliso heshiiskaasi. Waxaana ilaa iyo hadda sidoo kale wararka ka mid ah in militariga Israa'iil aysan fulinin qodobada heshiiska, inkastoo xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu dhankooda ay sheegayaan inay wadaan qorshayaal lagu xoojinayo heshiiska xabajoojinta. Isla arrimahan, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa waxa uu sheegay korarka dadka maxaabiista ee lagu haysta Marinka Qasa ee geeriyoona inay ugu wacan tahay cadaadiska militariga Israa'iil ay wadaan. Waxaana uu sheegay inay jiraan kooxo siyaasadda Israa'iil ku jira oo doonaya in ay markaasi ka hortagaan fulinta wejiga labaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, arrintaasi oo uu ka digayo. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah qoysaska ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysta Marinka Gaza ayaa ka dalbanaya madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Donald Trump inuu cadaadis ku saaro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa, islamarkaasna dadkooda dib loogu soo celin lahaa guryahooda. Cadaadiskan ayaa waxaa la sheegayaa in lagu doonayo in Netanyahu uusan dib u bilaabin dagaalka marka uu dhammaado wejiga koowaad oo 42 maalmood soconaya.
Isla wararka Qasa aynu kusii soconna ee militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay weli taagan tahay mamnuucista Falastiiniyiinta in ay kusoo dhowaadaan jidka Netzarim ee marinka Gaza, islamarkaana dadku aysan iskaga gudbi karin waqooyiga iyo koonfurta jiidda Gaza ilaa dhexdhexaadiyaasha iyo Israa'iil ay ku heshiiyaan xalka sii deynta haweeneyda lagu magacaabo Arbel Jewish oo ka mid ah maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto marinka Gaza. Si la mid ah, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ay jiraan xiriiro u dhexeeya Israa'iil iyo dhexdhexaadiyaasha si loo sii daayo maxbuuska ka hor Sabtida soo socota oo ay Xamaas sheegtay in ay sii dayn doonto. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in aan loo ogolaan doonin dadka reer Gaza in ay kusoo laabtaan waqooyiga ilaa la xaliyo sii deynta haweeneydaas maxaabiista ah. Kanaalka 13aad ee Israa'iil ayaa sidoo kale kasoo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegay in sharuudda Israa'iil ee u ogolaanaysa dadka reer Gaza inay kusoo laabtaan waqooyiga ay tahay in ay helaan calaamad xaqiijinaysa in Arbel ay nooshahay. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa u sheegay Aljaziira in ay ku wargeliyeen dhexdhexaadiyaasha in Arbel ay nooshahay, islamarkaana lasoo sii dayn doono Sabtida soo socota. Ilo rasmi ah oo ka tirsan ururka Jihaad al Islaami ayaa u sheegay Aljaziira In sii deynta maxbuustani ay ka mid tahay shuruudaha heshiiska isweydaarsiga ee la isku raacay, iyaga oo intaasi ku daray in ay tahay gabadhan maxbuusta ah ee gacanta ay ku hayso Saraya Qudus oo ah garabka hubeysan ee ururka Jihaadul Islaami. Waxaana ay sheegeen in gabadhan aysan ahayn qof shacab ah, balse ay tahay shaqaale ka tirsan militariga ee barnaamijka hawada ee ciidamada Israa'iil. Haddaba waa tuma Arbel Jubis? Waxa u kurgalay wararka arrimahan la xiriira Mawlid Xaaji Cabdi. Mawlid, soo dhawow. Marka hore bal waxaad wax nooga sheegtaa waxa aynu ka naqaano gabadhan dooda ay ka taagan tahay sii deynteeda.
Aad iyo aad, Nimca, gabadhan waa 28 jir. 7dii bishii Oktoobar 2023 weerarkii duufaanta Al-Aqsa ee xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israel ayaa waxay ka soo qabsadeen deegaanka la yidhaahdo Kibbutz Nir Oz, iyada iyo nin ay saaxiib ahaayeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa isla maalintaas walaalkeed oo lagu magacaabi jiray Dolif in lagu dilay weeraradaasi intii ay socdeen. Macluumaadka ku aadan gabadhan inay tahay qof shacab ah iyo inay tahay askari ayaa dood adag ay ka taagan tahay. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan Saraya Alqudus, waxay sheegaysaa gabadhan inay tahay qof ka tirsan militariga Israa'iil, gaar ahaan qaybta nidaamka hawada iyo dayax gacmeedyada. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inay ka shaqaynaysay arrintaasi, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Ishkool, arrintaasi oo la sheegaya inay ka duwan tahay sida Israa'iil ay ku doodayso. Kooxda Jihaadul Islaami waxay kaloo aaminsan tahay gabadhan inay ka mid tahay ciidamada Israa'iil, ayna tahay in sida looga xaajoonayo ciidanka looga xaajoodo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Israa'iil weli welweyn ay ka qabto gabadhan inay geeriyootay, laakiin sida hadda warbixinta aad ku sheegaysay, dhexdhexaadiyaasha waxay ku wargeli Xamaas waxay ku wargelisay dhexdhexaadiyaasha in gabadhan ay nooshahay. Shalay gelikii dambe afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay, waa sida hadalka u dhigaya, Xamaas inaysan fulin heshiiskii xabajoojinta, islamarkaasna gabadhan ay tahay dadka shicibka ah oo ay ahay in la soo daayo. Waxaana markaasi Israa'iil ay ku adkaysanaysaa inaysan fulin doonin heshiiska ah inay ciidankooda kala baxdo Netzarim, sida hadda warbixinta aad ku sheegtay. Wararka hadda soo dhacay sidoo kale waxaa ka mid ah in wafdi ka socda Xamaas ay tageen magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, waxaana laga wada hadlayaa arrinka ku aadan gabadhan sidii loo soo dayn lahaa.
Maxaa ilaa hadda socda? Sidee ama maxay arrintani ku dambeyn kartaana?
Arrintan meel adag bay ku dambeyn kartaa. Waxaa laga yaabaa kooxaha iska caabinta Falastiiniintu in gabadhan ay aad ugu gorgortamaan haddii la ogaado inay tahay ama la xaqiijiyo sida ay ku doodayaan gabar ka tirsan barnaamijyada hawada, sababtoo Israa'iil dhanka dayax gacmeedyada iyo satellite-ka waxa la yidhaahdo aad bay ugu wanaagsan tahay. Xarumo badan iyo xitaa shirkado waaweynba waxay ku leeyihiin xarumo gudaha Israa'iil oo nidaamyada dayax gacmeedka ku shaqeeya. Inta badanna ciidanka Israa'iil waxay aad u adeegsadaan dhanka hawada, oo marka awoodda ciidanka la eego Israa'iil wuxuu ku salaysan yahay xagga hawada. Marka dhinacaas haddii ay caddaato in gabadhana ay qayb ka tahay sida xoogga iska caabinta Falastiiniintu ay sheegayaan, waxay noqon kartaa gorgortan weyn inay galaan. Laakiin arrinta waxaa fududeynaya kooxaha iska caabinta Falastiiniintu waxay leeyihiin waxaynu diyaarnahay gabadhan inay sii dayno maalintaas Sabtida, laakiin Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa arrinka ku aadan inaysan ka bixi doonin Netzarim goobta la yiraahdo. Haddii ciidanka Israa'iil Netzarim aysan ka bixinna, heshiiska ma socon doono. Netanyahuna culays weyn baa saaran, oo waxaa mooda arrintan laftigeedaba in uu qiil ka dhigan karo dagaalku dib inuu u bilaabo.